Banaanbaxa nabadeed ayaa waxaa dhigayay kumanaan qof oo ka kala yimaaday xaafadaha magaalada Beledweyne, dhanka kalena lagu taageerayay madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulle Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana banaanbaxa oo ay kasoo qaybgaleen bahda waxbarashada iyo dad kale oo aada u fara badan, islamarkaana watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxda dowladda Hirshabelle, socod dheer oo lugta ay kusoo mareen wadooyinka dhaadheer ee laamiga ee ku yaala magaalada Beledweyne. Banaanbaxyaasha oo iskugu soo baxay fagaaraha xorriyadda ee bartamaha Beledweyne ayaa si weyn u taageeray in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida magaalada, ayagoona dhinaca kala codsaday in madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulle Xuseen Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne si uu ugula fariisto bulshada ku dhaqan Beledweyne.
Maanta waa ujeedin gobolka Hiiraan waa isku soo bannaan baxnay dhammaan raggeenni, dumarkeenni, haweenkii, waayeeladii, macal ardadii. Waxaan u soo bannaan baxnay oo bannaanka u soo istaagnay madaxweynaheenna Hirshabeelle inuu noo yimaado. Dowlad la'aan wax xal oo la gaaraa ma jirto. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban midna ugula hadlaynaa in uu noo yimaado, wax kasta miiska wadahadalkaan ku hadalno, xaquuqdii xaqii naga maqan oo miiska noo saaro. Maasha Allah, waana soo dhoweynayna madaxweynaha, waana taageersannahay. Hirshabeellena waxaan leenahay ha israacdo. Hirshabeelle maxaa tireen? Ha israacdo Hirshabeelle. Waxaan dhahnaa ha israacdo. Madaxweynaha soo dhowaada. Madaxweynaha ku-xigeenka ninka la yidhaahda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaalada uu joogaa maanta waa u jeedaa sidaan usoo bannaan baxnay. Waxaan leenahay annaga waxaan raacsannahay dowladda Hirshabeelle, waan raacsannahay. Dowladlaan wax mataraysa, seven wax maxallinaayo. Xal wuxuu ku jiraa wadahadal. Maalinta aad imaanaysidna, maasha Allah, magaaladoo dhan aa kuu soo baxayso, macal ardada, macal haweenka, macal odayaasha, wax kuu kala haraa ma jiro. Waxaan ku leenahay soo dhowow madaxweyne, waa ku taageersannahay madaxweyne. Waxaan filaynaa xaqii xuquuqda naga maqan inaad miiska noo saari doontid wax alla wixii.
Hirshabeelle, Hirshabeelle! Mudan Cali Guudlaawe, soo dhawow madaxweyne, madaxda sharafta leh, mudan Cali Guudlaawe Xuseen, soo dhawow. Magaalada adaa lagu sugaa hadduu Ilaahay ku diidan, maasha Allah. Iyo madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynaha hadduu Ilaahay, mudan Yuusuf Dabageed, soo dhawow madaxweyne, waa salaamaynaa salaam 114-ta. Dadkan waa dadkaaga, shacabkaaga waaye, intaa waa lagu taageersan yahay, waa ku sugu haynaa. Soo dhawow mudan Cali Guudlaawe, Hirshabeelle.
Magaalada Beledweyne aan ku noolnahay, aan degannahay. Soo dhowow, waa ku baahannahay. Dowladnimaan rabnaa, inay dowladda israacdaan rabnaa, gacmaha isqabsanaan rabnaa. Dhibaato iyo khallaaso maalin walba lagu jiri karo, in xal la keenaa la rabaa, laga wada heshiiyo, laga wada dhaqmo, nabaddaa dan noogu jirto.
Laakiin maanta waa qanacsannahay. Waxaan ku qanacsannahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku qanacsannahay madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaan rabnaa Cali Guudlaawe inuu gobolkan si nabada uga soo dego. Hirshabeelle, Hirshabeelle!
Madaxweynaha Hirshabeelle ha noolaado. Waxaan maanta usoo bannaan baxno, bannaanka u imaanay madaxweynaha Hirshabeelle. Welcome aan dhahayna madaxweynaha Hirshabeelle, soo dhawow. Dowladnimaan rabnaa, inay dadka in la isxabadeeyo, ilmaheena la xabadeeyo, caruurteena la xabadeeyo ma rabna. Waxaan rabnaa dowladda inay israacdo.
Waxaana ka codsanaya dadka walaalaha magaalada Beledweyne joogo inay madaxweyne Cali Guudlaawe ay soo dhoweeyaan, madaxweyne Dabageed ku-xigeenka ay soo dhoweeyaan, ay waxaana la qabtaan dadweynaha Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa inay fowdada iska dhaafaan, ay madaxweynaha soo dhoweeyaan, ay dowladda soo dhoweeyaan, ay federaalka soo dhoweeyaan, ay wax walba soo dhoweeyaan, insha Allahu tacaala. Cid alle cidda mucaarad ka mid ah oo dhibaato ku wada magaalada Beledweyne wax dambe ma jiri doonaan. Magaalada waa nabad, insha Allahu tacaala. Cali Guudlaawe waa makriya, wax dhibo kama jira. Waxaa midoobay oo nabad ka dhigay ninka la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka Dabageed aan ku taageeraynaa, Cali Guudlaawe aan ku taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiboo ka jira ma jiraan. Wax kastoo fooda wadi jiray oo anigana ka mid ahay oo xitaa Hirshabelle ay i xirtay, waa kan waan townay.
Banaanbaxyadan lagu taageeraya nabadda iyo xasiloonida dowlad goboleedka Hirshabelle, dhinaca kalena lagu taageeraya madaxda dowladda Hirshabelle, ayaa maanta ka dhacay degmooyin badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.